Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, wasiiro ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug, iyadoo kadibna loo galbiyey ra-iisul wasaaraha xarunta magaalada madaxda ee maamulka Galmudug Dhuusamareeb, halkaasuu shir jaraa'id ay si wadajir ugu qabteen asiga ah iyo madaxweynaha maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu shirkaasi jaraa'id ka sheegay inuu aada uga faraxsan yahay inuu yimaado magaalada, islamarkaana uu isagu bogaadinayo maamulka Galmudug, dhammaan shacabka Galmudug, guulaha uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay ka gaareen dagaalkii ay kula jireen Al-Shabaab.
Farxad weyn bay noo tahay inaan galabta imaano Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Waxaan rabaa inaan runtii adiga iyo madaxda kale iyo shacabkaba aan idinka mahad celiyo soo dhoweynta diiran ee qalbi furnaanta ku jirto, weliba ay usii dheer tahay madax furnaantii reer Galmudug. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhoweyntaas, waana idinka filaynay, ahlna waa u tihiin. Haddee waxaa kaloo runtii aad waajib ah inaan idinka mahad celino sida aad uga jawaabteen baaqii madaxweynaha jamhuuriyadda ee ahaa in lala diriro cadowga khawaarijta oo laga saaro dalka. Sida aad u martigeliseen, sida aad hoyga ugu noqoteen, hormuudka ugu noqoteen dagaalkaas, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Hadday tahay dowladda Galmudug iyo haddii ay tahay ay yihiin shacabka qaybaha kala duwan ee bulshada, qabaa'ilka, waxgaradka kala duwan, aqoon-yahanada, qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaantood runtii waxay si weyn uga qayb qaateen sidii looga jawaabi lahaa baaqaas, loo soo dhoweyn lahaa, hormuud loogu noqon lahaa, loo hogaamin lahaa, cadowga looga saari lahaa ee dalka khawaarijta ah, oo aan hubo inay hadda ay kusii ciribyar yihiin Galmudug. Reer Galmudugna insha Allah ay noqon doonaan madad ama hiilo kale oo usii gudbaa sida aad madaxweyne sheegtayba.
Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale, iyadoo sidoo kalena ay halkaasi gaareen qaar ka mid a xubnaha ka socda dowlad goboleedyada. Waa sidii xaaladda guud ee deegaanka Gooja Cadde oo saaka dagaal oo ka dhacay, islamarkaana lagala wareegay gacankuhaynta deegaankaasi ciidanka Somaliland. Waryaheena Xaaji Yuusuf ayaa warkan inooga soo diray.
Halkani waa saldhigga ay deganaayeen ciidamada Somaliland 15kii sano ay xukumayeen gobolka Sool. Dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood oo lagaga soo saaray ciidamadii ka amar qaadanayay Somaliland ayay halkan oo Gooja Cadde yimaadeen. Halkan hadda ku sugnahay waa xarunta Gooja Cadde oo laga saaray ciidamada Somaliland, waxaana haatan hadda gacanta ku haya halkan ciidamada dadka deegaanka ee SSC. Markaan xaruntan waxaa indhahaygu qabteen dhimasho badan oo halkan laga sii qaaday, kuwaas oo ah ciidamada Somaliland. Tiradu waxay gaaraysaa 16 intaan anigu indhahayga ku soo arkay. Halkanina waa Gooja Cadde, halka ugu hadalhaynta badan Soomaaliya gudaheeda 8dii bilood ee lasoo dhaafay.
Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Galmudug ayaa u tagay deegaano ka tirsan gobolka Mudug sidii loo dhammayn lahaa shaqaaqooyin dhowaanahan halkaasi ka dhacay. Waryaheena Iraad ayaa warkan inooga soo diray Cadaado.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka xogeenka wasaaradda amniga gudaha maamulka Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi Cigaal oo ay qayb ka yihiin nabadoonno iyo sidoo kale dhalinyaro ka socotay madasha la magac baxday Wadataal oo ah madal ka shaqaysa nabadda oo maalmihii lasoo dhaafay ka shaqaynayay nabadaynta beelaha walaalaha ee wada dhashay ee Wagardhac iyo Sacad ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Caabudwaaq. Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madasha Wadataal ay kusoo dhaweynayeen gogol nabdeed oo ay ku baaqeen waxgaradka iyo sidoo kale cuqaasha reer Sacad, uguna baaqeen walaalahooda beesha Wagardhaceed. Ugu horeyn Waxaa ka hadlay kulankan Suldaan Bashiir Faarax Baruur oo ah suldaanka nabadda iyo sidoo kale nabadoon Cabdiweli Jaamac, ayagoo soo dhoweeyey gogasha nabdeed ay dhigeen beesha Saacad.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay horta qodobkiisa koowaad waa qaybta nabadgelyada wey. Qaybta nabadgelyada weeyaan. Nabadgelyadaasoo ku saabsan ummadda Soomaaliyeed oo dariska ah oo walaalka ah, diinta Islaamka iyo dhaqanka kulli ka dhexeeyo, oo saakan waxay isku dilahayaan iyo waxay isku dhacahayaan midna aan garanayn, oo ilaa 40 sana caawa colaad dhibaatadaas marayso, hasha baarkeed inaan kala qarsoomin, dadka madaxiisa inaan kala qarsoomin, dadna ku lumay halkaas cadaab mooyaane wax laga dheefaya ma jirto. Waxaan rabnaa dib in loo noqdo, Ilaahay in laga baqo. Waxaa la yidhi Ilaahay ka baq iyo Ilaahay ka xishood waxay matashaa qofkii wixii kaa adag ka baq, wixii wax ku siiyana ka xishood. Yaa waxna siiya? Ilaahay baa waxna siiya. Waa inaan saas u yeelna, dib u noqono, ummadiisii baan nahay. Dalankuna waa inaan dib u noqono oo isgaranno weeye. Waxa meesha yaallaa nimanka la yidhaaho reer Sacad waxay ku baaqayaan oo ka dhegaysanay miidiyaha iyo gobo kastaba, waxaan ka dhegaysanay nabadgelyo inay wadaan. Nabadgelyadana nin kasta waa u dan. Waxaan soo dhawaynaynaa anoo ah suldaankii nabadgelyada, nabaddaa waa soo dhawaynaynaa, gobasha waa soo dhawaynaynaa. Haddaan ku leeyahay wax alla qofkii Islaam yahay nabadgelya rabaana waa la qaadanaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa gogosha nabadgelyada ee lagu baaqay, ee dowladda Galmudug ku baaqday, ee madaxweynaha Qoorqoor ku baaqay, oo uu kala diray wafdi badan oo mid aaday qaybaha Galmudug ka tirsan, sida Bandiiradley, sida Kaalkacyo, sida Caabudwaaq, Dhabbad, jiidahaas ay degaan Wagardhacdu degto ama Sacad dego iyo Galinsoor intaba. Waxaan soo dhoweynaynaa warkii nabadgelyada ahaa uu noo soo dhigay in nabadgelyo lagu baaqo, Sacad iyo Weerdhacna wada hadlaan.
Dhankooda waxaa ka hadlay dhalinyaro ka socotay madasha Wadataal oo ah madal ka shaqaysa nabadaynta beelaha Wagardhac iyo sidoo kale Sacad, iyagoo sheegay inay bogaadinayaan gogasha nabdeed ee ay dhigeen beesha Saacad.
Runaantii waxaan aad ugu faraxsannahay dadaalaan muddo dheer kusoo taamaynay oo aan nabadeed oo aan juhdi badan iyo waqti badan iyo dadaal badan ku bixinay, annagoo urur dhallinyaraha kana madax bannaan siyaasadaha iyo guud ahaan colaadaha iyo crisis ka jira gobolkan, in maanta miro dhalkeedii muuqdo. Waxaanu ka nimid Somareeb oo aanu uga nimid halkan inaanu wacyigelin ka samayno. Marka sidaas darteed waxaanu qayb ka ahay wafdiga nabad raadinta madasha Wadataal, oo ah madal ay ku midaysan yihiin dhallinyaro kala duwan oo beelaha Sacad iyo Waraacba ka kooban. Halhayskeeduna uu yahay sida loo kala dhulweyn yahay looma kala nolol fiicna adduunka, sida loo kala nabad badan yahay loo kala nolol fiican yahay. Oo aan ula jeedno dadkan waxay u qabaan in beeshooda dhul badan qabsato inay horumar u tahay. Adduunku waxaas kama shaqaysee sida nabadda deegaanka uu yahay loo kala horumar badan yahay ula jeedno. Annagoo duulaankeenu uu yahay sidii deegaan walba oo Galmudug ah nabad u noqon lahaa, qabiilada Galmudug wada degan oo dhan nabad u noqon lahayd, gaar ahaan beelaha Sacad iyo Wagardhac oo hadda aanu ka bilownay.
Waraadka dibaddana, dowladda dalka Ruushka ayaa sheegtay inay ka hortagtay iskuday ay doonayeen ciidanka dalkaasi Ukraine iyagoo adeegsanaya diyaaradaha daroonka inay weerar ku qaadaan magaalada caasimadda waa dalkaasi Ruushka ee Moscow. Waaxda arrimaha dibadda ee arrimo gaashaandhiga u qaabishan difaaca magaalada Moscow ayaa sheegay inay soo rideen dhowr diyaaradood kuwa daroonka ah oo laga soo diray dalkaasi Ukraine, waxaana ay sheegeen inay ka hortageen difaacyada ku xiran qeybo ka mid ah magaalada caasimadda waa dalkaasi Ruushka ee Moscow. Wasaaradda gaashaandhiga ayaa sidoo kale sheegtay inay duqeeyeen xaafado ka tirsan magaalada Kiyef ee caasimadda dalkaasi Ukraine. Dalkaasi.